Waa isu imaan jirteene maantay waxa ay sidaan ugu soo shiraan caanata meesha ku jirta isir caanato. Waxaan idiin sheegaynaa walaalahayna Mudulood, waxaad loo tihiinaan idiin nahay. Sida maanta aad u soo shirteen iyo sida aad noogu timideen iyo sida aad noo indha buuxiseen, maanti koobaad idinkuma aha, waa maalin walba oo wax dhacana sida noogu timaadin. Marka Murusadaha kale haddau caanata maqla waa masaynaa, laakiin maantay kulligayna caynataan nahay, kulligayna. Labada beeloodba waa uga tacsiyeyahaynaa. Waxaan soo dhoweeyaynaa walaalahayna, tolkayna, deriskayna, akhyaartayna, madaxdayna Mudulood oo na soo booqatay oo tacsiyada noogu timid. Waa mahadsantihiin, waana idinka filahaynay. Jasaaka Allaahu khayran. Tolki jira waana idinka guddoonnay. Sida maanta aad u soo shirteen iyo sida aad noogu timideen iyo sida aad noo indha buuxiseen, maanti koobaad idinkuma aha, waa maalin walba oo wax dhacana sida noogu timaadin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor warkou yidhi tacsina waa ku jirtay, siyaasadna waa ku jirtay. Waxaan idiin sheegaynaa walaalahayna Mudulood, waxaad loo tihiinaan idiin nahay. Waa nagu tashaydiin, annagana abaday go'aankeenna ahayd inaan idinku tashanno. Saan idinkugu tashahaynana waa noogu timideen. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Maantay dadka hortayda ka muuqda oo imaan leh, oo ugaas leh, oo boqor leh, oo ganacsado leh, oo shiikh leh, oo dhallinyaro leh, oo siyaasi leh, wax haddii Ilaahay ku roon yahay. Maran waxaan is yidhi cidda waa isu imaan jirteene maantay waxa ay sidaan ugu soo shiraan caanata meesha ku jirta isir caanato. Marka Murusadaha kale haddau caanata maqla waa masaynaa, laakiin maantay kulligayna caynataan nahay, kulligayna. Orax kulaylaa la joogaa, ugaasyadayniyaa taagan, oraxay taagan yihiin. Waxaan sheegi raba dibaan u dhigahaa. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Waa fadhiisahaynaa, waa shaahiyeyhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.